Naa dhegeyso, waan ku leeyahay, weliba sandulla lagugu geynayaa, xoog cid ku baryeyso ma lahan. Anigina walaasha ahay horta ha iloobin, marna walaalaan ahan, marna dumaashi baa kuu ahay. Taa maskaxdaada ka hadda adeerkay la hadlaya, waxaa leeyahay gabadha waxay guriga dhex taagan tahay edab daradeeda maanta la kaa daba raacinaya, baryo inay tahay in kalena waad ogaanaysaa. Dhowcil yaroo kibirka laga badshaa tahay.
Aabe.
Aabe.
Fariiso, quraaco.
Maxaan ku raacdaa? Barbaleen socdaaba yaaba tihiin. Marka idin waxaan sameeya ma garanayo. Burkaantada igu kiciseen, burkaantada.
Maxaa dhacay, aabe? Xilligan buuq iyo waxaas kumama fiicnee.
Waa runta aabe, bah xun dhasheeda waa la yaqaan say u dhaqato. Marka adiga xaaladeyda.
Aabe, annaguna marka aragna waxaasadna tiraahdaa, aabe.
Beer baa meesha iska yaal.
War orod ka tag aabe, quraacdiis orod, orod naga tag. Qofkan waalan baa maskaxda kaa cunay.
Haa, bah xun dhaqankeeda waaba saan. Marka waxaan sameeya ma garanaya aniga. Kolleyba waxaan jeclahay sidan ku talinayo inaan wax la yeelo, ya sidaasaan jeclaan lahay aniga. Xanuunkana iga bixi lahay oo dhiboo dhan baa ugu day lahay.
Oo aabe, maxaa si fiican la yeelaa? Mar kasta bax xun, ereygaas erey fiican maahan aabe, erey ilmaha kala dilaya wey. Teeda kale aabe, naagtan wiilku kaaga dacwoonayo, naagtan iyadaa naag xun ah oo edab daran, yaysan wiilasha iskaga kaaya goynin. Waxaas waa khalad aabe. Intaad aragtay bay qurxoonaata oo la ekaata. Annagu dharkay xiratay xitaa ma xirano. War dhafoor buu ku yaallaa aabe. Naagtan waxay tahay waa ka muuqataa. Ee naagtan edabta darale inta u tagtay dhaqadha reerkaaga.
Waa runta aabe. Horta wax qalbiga ii qaboojiyey adigaaba kaa arkay aabe, waana ducaysatay, waa ducadeydana waa helay. Kuwan waa ujeedaa say wax yeelaa. Marka haddaad adiga saa tiri, warkaada waa rumaysanahay, waana canaanana insha Allah. Waa kaas, idinkana la hadla, waa walaasha adiga laftiina la hadla. Ha igu daynina keligay arrintaa gabadhan iyo wiilkaan. Wiilkaan anigaa shalay kalgac waxaan u siistay, macnaha si xigsiima ah ayaan u siiyey, asagana waan canaantay, ayadana ilaa canaanta aabbow.
Dadkaaga aabe, naag xun baa kugu dirta. Gabadhan edab yeela dheh.
Insha Allah.
Horta xaajiyow, Soomaali baa hore waxaa ugu mahmahday: geedka orod lagu koro orod baa looga soo degaa. Canab ayadoon guur gaarin, maskaxdeeda aysan kala harin, qof weyn aan ahayn, baan taladaada iyo go-aankaaga ninka hadda saas usoo rafaadiyey horta aan ku siinay. Markaasna waaba qaldanaabo, haddaan sugadana markaas qaldanaa. Waxaan saas ku leeyahay, ninkan gabadhu sanad ma qabo, uurka horey hadda u leedahay, hadda u gacan qaaday. Maalintay labadoodu dhasho ama kale caloosha ku jiro ay dhasho, soo baktigeeda dowladda kuma soo dhigayo. Ina adeer iyo isku reer baan nahay iyo eedaday baa asaga dhashay iyo waatanka xaaxaabe. Canabna anaa hooyadeed ah, anaan dareemi karo, adba aadbeed baa taa, laakiin gabar iyo hooyad waa iskaga kaa dhow yihiin. Waa saxaal ognahay, warkayaanan kugu badinayna, ninka gabadha hala iga furo. Warku waa intaas.
Horta waxaa la rabaa in wax la xeeriyo. Reerkan waa reerkii annaga aan dhisnay, xishoodna in laiskula haro waa la rabaa. Gabadha waa gabadhaydii, adaa hooyadeed ah, waa run, laakiine hadday soo carootay oo guriga timid durbama waxaad leedahay hala furo? Maya. Gabadhan waa xaamil, waad og tahay. Wiilkaana aniga markaan siinaya shalay waxaa la yidhi wax la hubaa waxaada la siistaa. Gabadheeda markaan siinayo ehel baan nahay. Wiilkao haddii uu xataa wax soo yeelay, anigaa canaananayo oo horena waan u canaanatay, haddana waa canaanaya, wax dhib maaha. Laakiin markay soo carootay inaan gurigeeda lagu celiyo unbaa habboon. Reerkaan dhisnimaan duminaa hadda. Waa sidan ku iri, gabadhan reerkeedaa loo celinayaa, reerkeeda ayaa loo celinaya. Waxa ada degdegtan aad wadda iyo waxaan wax kuu soconaa maaha walaal. Anigu hadalka xumaantaas inaan geersiiyo ma aanan rabin, laakiin adiga sidan kaa arkaya indhahaada reerkeeda inaad dumisaad gabadha rabtaa.
Waxaa la yidhi sodo gurigay dhisto ayay gacanteeda ku dumaysaa ama afkeeda ku dumaysaa. Yaa ma sidaad noqon rabtaa, xaajiyo? Ka dhex bax reerkan, Faalmoy, reerkan dhisan ka dhex bax. Haddaanay noqonaynin maanta anaa wadaaya, qasabka wadaa, baaburaan saaraa, gurigeedan geynaya. Wiilkana waxba ma yeelan kara gabadheyda ilaa labadaba anaa labadaba anigu waa wiilkaygii waaye wiilka, waad og tahay. Marka qof yani shisheeye maxaa uga dhigaysaa gabadhan? Haddii Ilaahay ku diin mar dhow ayadaaba dhali rabtaba. Mideeda kale, war aniga haddaad ayada hadda keento, mid kale waa ii jiifaa ya oo shaqo ma hayo, gabadhii kale waa ii joogtaa. War gabadhan xaaska oo reer kale oo ninkeeda biilanayay maxaa aniga korka iga saaray? Khalad waayo waxaas adiga aad sheegaysa. Marka ha duminin reerkan, walaalay.
Alla, adduunyo, adduunyo saad u joogta maanta. Waxaa tiri habri buulkay dhisto ayadaa dumisa, waad ku afar afaraysatay.
Waa sida.
Aan ismaqalno, aan ismaqalno. In adeer intaan ku xishmeyn karo waan ku xishmeeyey, intaan dhahay xaajiga hala adeeco waan ku adeecay. Waa isoo dhaaftay, guuxaad kasoo dheeraysa. Maalin Canab ay gurigan ka baxayso ama ninkaas dila gurigaysa u hoyanayso ma jirto. Hiddo iyo habaarto inaysan Canab albaabkaas ka baxayn. Canab hadday maanta albaabkaas ka baxdana, 70-ka sano anagoo isqabno baa furinkana hadda bilaabanaya. Hadda Canab hadday baxdo, aniguna baxay, baxay anigana.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ceeb, ceeb waa noogu yimid. Waa kan inan waxaan rabay gurigeeda iyadoo joogta in noogu yimid. Ah, adiga saan ku yeelan ma aqaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. See tahay xaalad?
Fiican, see tahay?
Kheyre, ilmaha iyo adiga see tihiin xaalkiina?
Waa fiicannahay.
Sooma fiicnidiin?
Waa fiicannahay. Maxaa soo doontay?
Maxaa soo doonta? Maxay tahay? Adaan kuu imaada inaan gurigaada kugu celiyo, ku kaxeeyo. Guriga hooyadaa meeqaa joogta ceebtaada?
Anaa ay soo doontay? Saacaana lay soo doona miya? Meeqaa soo maqnaa? Mar hore maxay soo dooni wasteeda kale? Soo tahay ahayd naagtii dumaashadeeda sidaas gurigeeda walaalkeed iigula dhaqmaysay. Adaa ku soo doonay.
Aniga waxaa is lahaa gabadhi waqtiga qaadanaysaayo, way walaac baxaysaayo, jawigay soo bedelanaysaa. Dee wixii wax weyn baaba ka dhigtay. Gurigaaga kusoo noqo, reerkaaga dhaqo, xaafadaada joog. Gabar wareegayso guriga hooyada joogta 24 saac, ma hooyadaa gurigeeda lagaa qabaa? Waa ceeb. Soo soco hadda inaa iraacdid baa u imaadayba aniga.
Stop aa ku dhahayaa. Ani gurigaasetoy waa layga qabaa, of course, laakiin ilmo kama ihi. Markasta jug iyo dil iyo caay liiguma geynin, okay? Gurigan guriga hooyaday waa. Hadaaro waa soo noqonaa, hadaaro waa ka tagaa. Shaqal iyo shaqal aa ku leedahaaba iska yaraa ku dhahayaa.
Naa idhigayso, waan ku leeyahay weliba sandulla lagugu geynayaa, xoog cid ku baryayso ma lahan. Anigina walaasha ahay horta ha iloobin, marna walaalaan ahan, marna dumaashi baa kuu ahay. Taa maskaxdaada ka hadda adeerkay la hadlaya, waxaa leeyahay gabadha waxay guriga dhex taagan tahay edab daradeeda maanta la kaa daba raacinaya. Baryo inay tahay in kalena waad ogaanaysaa. Dhowcil yaroo kibirka laga badshaa tahay wasa. Adeer. Soo ma fiicnid?
Nacam.
Adeerow, hotori waxaan waa dhalinyaro, wiilka walaalkayna hadda waa dhalinyaro asiga naftirkiiso, anagana inaan ku daba daysano ayaga ma ahan adeer macaan. Waa inaa waxaa u joognaa, waxaa waalid u tahay oo anna aan uga weynaa walaashood u ahayo, faamilka ay u joogaan in ayaga la isku aqal celiyo, la isku dhaqo, yac la isku dhaqo ilmaha. Laakiin haddii anagii waalidkii ahaa, haddii intay gabadhi soo carato shib aan u dhahno gurigaada iska dhex taagnaato, soo ceeb ma aha adeer? Adigii baa adeerkeen ah, waalid laba mar baa u tahay wiilka, adaa canaano karo, hadduu qalad galana adaa yac dhihi karo.
Maasha Allah, gabadhayda waxaa tahay samadoon. Runtii markaan ka hadalno, wiilku waa wiilkaygii, waad ogtahay, ana carruurtaydaa tihiin.
Si fiican.
Waa runtaa in wax laisku dhaqo, wax la wanaajiyo waa sax. Annaga shisheeye kalmanin reerkan qasab waaye inay sidii rabaan ama naga rabno in loo yeelo waa sax.
Soo ma garan? Wiilka aniga waan wada hadalnay, meel fiican wax noo yaalaan, dhib kalena ma jiro. Gabadhan qasab waa in gurigeeda lagu celiyo, waana lagu celinayaa. Soo ma garan? Wax dhib ma jiraan.
Adeer, hadda hadday iraacdo soo kama fiicno ee gurigeeda ku dhasho, xaafadaaseeto xagga ee ku umulbaxdo, soo kama fiicno, adeer?
Warkaas waa fiican inay gurigeeda ku dhasho, ku umusho, aad iyo aad u fiican tahay. Laakiin waxaan jecelnahay in arrimahan waa xalinaynaa insha Allahu, gurigeedana la geynayaa gabadhan.
Waayahay adeer, adaan kaa warsugayaa aniga. Eedana waa soo salaamayaa.
Maya, maya, waa xoogo shiray ku jiraane, shirkooda ha dhamaystaan. Adigana mar kale yani yahay.
Haye adeer. Maxaa insha Allah.
Wax dhib ma jira. Ducaysanaa tahay.
Haye adeer.
Insha Allah sida ugu wanaagsan ayaan yeeli doonaa.
Abay, kaale, kaale, kaale. Qofka hadlayaa waay.
Tii waaye.
Tee?
Tii Cabdixaliin walaashiis.
Oo maxay rabtaa?
Inay celisay rabtaa.
Inay celiso ah oo guriga lagu celiyaa? Dhegeyso, warkaas waxa aan maqli kara ma aha, mana doonayo guriga in lagu celiyo, ma fahantay? Ninkana saddexdaadii dalqadood inuu miis ku saaraan rabaa ninkaas. Makaa diiday soo maaha? Ani la iisoo sheegay. Wallaahi bilaahi talaa celi inaan ku qabanayn, anaana kuu taagan, abaay macaan, ma fahantay?
Mahadsanid walaal. Marka ila dhalinaysaa wiil ila dhashay. Xog bay ii sheeganaysaa, ka waran.
Insha Allah. Dhan hore abaay macaan.
Mahadsanid walaal, marka ila dhalinaysa wiil baa ila dhashay.
Haya abaay macaan, haya, take care.
Marka hadda ani hadda waxaan go'aansado intaan shaqaysto, cunugeyga u noqdo aabihii hooyo, maxaa la dhahaa, rafaadkan ka bixiyo. Hooyo aabana ma dul saarnaan kari, mogtahay? Waa inaan isku filnaadaa. Marka waxaa rabaa adna garab inaa igu siisid oo markaan dhalo garabkeyga noqotid. Walaashay macaanaa tahay oo wiilka mise gabadha aa habaryarta u tahay inaa ila korisidaa rabaa.
Dib malaha baana kugu support garaynaya cunuga, waa wada korsanaynaa, walaalaan nahnay. Hadde must waay, haddana dhexdaa xirato waa go'aansatay, anoo kugu support garaynaya sidaas aa walaashay tahay.
Haa, waa ku mahadsantahay walaashay macaan, saasaa kuu jeclay, moogtahay. Marka go'aankayga waa sidaas.
Diyaar waaye.
Xaafadiyo iska baxno. Intaas tagay. Marka saas waa abaayo, aniga waxaa rabaa intaa shaqaysto oo maxaa la dhahaa shafkaan weynka garaacdo cunugayga, maxaa la dhahaa, aniga futurekiisa ka fikiro, because gurigaas cunugayga ma ku kori karo, hooyo aabana wax ma kasoo kari. Waa iska xamaalanayaa, dhinacaygaa iska gadanaya. Maxaa meeqaa gabdha ani saas camal ficayga ah oo intaasoo bilo uur leh oo xamaalanaya? Aniga wax ma ay dheeryihiin? Waa maya. Even though wax fiican u ahayn, maxaa sameynaya? Jidkaas le, maxaa la dhahaa, dadka ka gadgadaya biyahaygii, dhinacaygii, xataa haata kabaha waa tirtiraa. Yaa silacan ma ku jiri kari, silacan iyo gumayskan iyo dil cunugayga ma rabi inuu ku koro. Marka abaayo, saa kuu sheegaayo waaye, suuqan wuu weyn yahay, jidkaygaa iska xamaalanayaa, leeskaygii, dhinacaygii wax iska sameynaa, marmar sambuus shaax aa iska gadanaa, intaasaa irsaaq ka raadinaa. Aabihii hooyo guriga intaa u fadhiyo waa ceeb, ninkaasna mala joogi kari, waan kala tagnay. Marka waxaa go'aansaday sidaas. Marka walaashay macaan, waxaa inta kuu keenay waa saas inaan kuugu sheego, guriga hooyo aaba ka tago oon maxaa la dhahaa adna garabkaas iga siisid. Maxaa kaloo sameynaya? Iska shaqaysanaya.
Dhib malaa walaashay, wax walba aniga waa kugu taageersana. Haddana dhexda haddaa xirto, go'aan soo gaarto, ma aragta, an walaashaa meela kaaga tagaaya ma lahan, cidna kaagama tagaayo. Teeda kale, hadda waxaaba rabaaba lacagta jaamacadda ana xataa inaa aruursado, shaqo yar iyo weynba ha ahaato, midka iiga hor imaadaba shaqada, ma aragta, ilaa baalash mu ahaa wala baalash gareynayo inaa qabsado. Yacni shaqo shaqo waa ceeb ma lahan, ma fahamti? Sida adi yani jaamacadda iskaga bixin lahaa ama kugu support garan lahaa wixii awoodo aa rabaa ana xataa inaa gudagalo.
Marka walaashay, gar i gardaraba ani waa kula joogaa, waa kula jiraa, jir oo joog, cunugaan nabad noogu dhal. Anyways, walaashay, wax walba waxba ha ka fikirin. I will support you see noqotaba. Yah, as qalbi jabinin, anaa kula jiro, ma fahanti? Horumarkaagana anina waa ku faraxsanahay. Hadda waxaa go'aansatay anna waa kula jiraa, saas u ogow.
Waa mahadsantahay walaashay macaan, waa ogaa intaa garabkayga inaa noqotid aa iga diideynin. Adna Ilaahay iskuulkaada kula garab galo insha Allah. Wiilkayga iyo cunugayga, gabartayda waxay noqotaba habartiis iyo hooyadiisa ayaa u joogto. Marka waa ku mahadsantahay walaashay macaan, thank you so much.
Walaashay, qalbiga dejiso, okay.
Nahaad nacab.
Hooyo.
Maxaa kugu dira hawshaan? Roogan maad qaadi kartaa? Adaaba Rabbi Raxmaan u baahane. Ma inaad dhashaartaa xilligaan adoo xilligaaga gaarin?
Hooyo, abaayaan caawinaa yariista keligeed shaqada maku dayn kariye.
Caawimaad adi cid kaaga baahan mala hooyo. Adigaa u baahan in lagu caawiyo. Adaaba daalan oo na neefsanayo. Roogan iyo adiga maba iskeeni kartiinbo. Ee waxaan hawsha inta iska dhaaftid dhulkaas fadhiiso. Waxaa u baahan tahay walaasha ay joogto kuu soo qabanayso, ma fahante? Waxaan iska dhaaf. Keen balkan, balkeen keen. Adiga shaqadaan iska dhaaf, gurigaan meel ka fadhiiso. Hooyo macaane, ha i dhibin, ha i dhibin, dhib ha ii keenine. Adaa culus adiga in wax lagu sameyn rabtid meel fadhiyo. Yaaqay hooyo macaan, ayaga canaajinine, fadhi meel. Bismillaahi raxmaan raxiim. Culaab ha isku qaadin, kanaaba qaadila oo uur lahayn. Hadal adigana adigoo xaamilaa hadba ii wadaa. Meel fadhiiso.
Horta mogta maanta waxa igu dhacay?
Maxaa kugu dhacay? Bismillaahi.
Maanta shaqo baan raadsaday, mogtahay. Meel aan tegin office oo noo dhow ma laha. Horta meeshaan maxaa qabyaalad iyo yaa tahay ma shaqo laisku siiyaa? Aniga PhD wata oo degree wata ba ii diiday. Qaarna waxay leeyihiin naagtan culus maxay noo qabanaysaa? Ka waran hooyo, maxaa kaloo sameynaa marka? Guriga miska fadhinaa?
Hooy macaan, maanta dhibka adigoo xaamilo ah inaad shaqo raadiso kugu qasbay maxay tahay? Anoo 20 jir oo ku dhalaa joogo, aabbahaabaa joogo, ishaada saxar arki maayo. Maxaa waa dhibku haysta marka oo shaqo u raadinaysa maanta?
May hooyo, aniga ma rabi inaan colaab nii saaro, ma rabi culeyskaygii cunugaygii aan wato inaan ii saaro. Waxaa rabaa inaan u shaqaysto oo baambaskiisa iyo caanihiisa aniga ku filnaadaa rabaa hooyo. Hadduu aabihiis kasoo bixi waayo ninkii i furay, maaha inaan aniga guriga ka fadhiyo oo maxaa la dhahaa culeyskani saaro. Idinkaaba tiina u yaaban.
Marka waxaan kuu sheegayaa in aad hooyo macaaney aada iskurbaynin, ana culays uguma haysid, gabadhaydaa tahay, ma fahanta?
Hooyo, hooyo, fiiri gabadhan aniga walaashaya waxa heerkaa gaarsiiyey yah waa adiga iyo aabe, soo ima fahmin? Fiiri marka hooyo, waxaa waay gabadhan macnaha oo maanta jaamacideena oo maanta wax baratay oo intaasoo shahaado haysata oo maanta awooddo inay shaqaysato, gacmaheeda iyo maskaxdeeda Ilaahay cilmigiisa wax ku barato, wax ku qabsato, inay maanta heerkaa joogto idinkaa gaarsiiyey. Kaxa xaabihe waa kane jaahilkii xumaayo ina adeer, ina adeere, ina adeer, ina adeer a ku siiseen gabadheenna yah waatanaa maanta heerkaasii joogtaa.
Waxaad u malaysaa inuu guuro ciddaan ku soo galay. Gurigaan ma ka maqnaan jirtay markii gabadhaan la guursanayay? Carrada ma safaraad kusoo gashay? Hadda wax walba waadna og tahay, waa aadna la socotaa, wareerna hay gelin.
Abbaye, maalintaasaa u dhashid Ilaahay idinkiis cunugan waa qaade ninkii lahaa farta ka saaray.
Waa runta, taas been ma aha. Horey Soomaali u tiri dameero iyo dadba wixii dhalay u daaqaan si.
No, maya, maya.
Ana cunugayga anaa korsanaayo.
Asaga farta ka saar, asagaa dhalay, asaana lagu dhibayaa.
Anaa cunugayga korsanaayo.
Maxaa walaashii loo dhahaa cunuga dhiib? Cunuga anaa diyaaro, anaa la korsanaya walaashii. Marna ayada haysanis, marna anaa haynayo. Waa ka darteen be.
Qababaca shaqada inaa ku jirtaa ama shaqadaada qabsataa, jikadaada gashaa, afaaraha adiga kuma joogaan gabar.
Haye, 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 maxaa loo turturaya meesha? Maxaa jira? Maxaa dhibaatoo jira? Hoo oo aabba ii qabo shaawirka bi igu waxay.
Waxaa loo tuurayaa balaayna ma jirto.
Haye.